Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Naciimo Kitchen. Waxaan idin soo diyaariyay insha Allah casho yar oo fudud biidnillah, aan rajeynayna ka wada heli doontaan. Waa rooti hilib la gelinaya insha Allah. Halkan waxaa inoogu diyaarsan 3 koob oo bur, koobkan ayaan ku cabirnay insha Allah. Hal bakeeri oo caano qandaca, qaadada yarta cusba insha Allah, 3 qaado oo sokor ah biidnillah cagan ku shubnay, iyo half cup butter ama Blue Band aan soo dhalaalnay insha Allah. Halkan waxaa inoogu diyaarsan khamiirka ama yeastiga ama leebita, qof walba suu yaqaan, aan soo diyaarsan insha Allah, oo 2 qaado iyo bar qaadada cuntada lagu cuno, hal qaado oo sokor ah, biyo yar ayaan ku darnay insha Allah. Way noo soo khamiiraysaa biidnillah. Waan sugaynaa insha Allah 5 daqiiqo ama 5 minute, waan diyaarsanaynaa adan insha Allah. Cusbadii iyo sokortii waan ku darnay insha Allah, waan isku walaaqaynaa. Bismillah. Khamiirka waa inoo diyaar hadda. Bismillah, waan ku shubanaynaa. Waxaan ku darsanaynaa Blue Bandtaa soo dhalaalina. Bismillah. Qeyb ayaan reebanaynaa, gadaal ayaan ku daraynaa insha Allah. Kadibna caani, bismillah, half ayaan ku darnaa hadda insha Allah. Haddii aan u baahana waan kusii daraynaa biidnillah, inta nooga deeqdan arkayna insha Allah. Okay, Blue Band waan ku darna, waad aragtaa suu isku dhex galay insha Allah. Daarta gacanta ayaan iskaga reebayna insha Allah. Okay, burka waa noo diyaar, waad aragtaa rootiga caanihii bista ayaa kasoo hadhay insha Allah. Burka yaraa inta ku haysana waan ku wada darna biidnillah, waa noo diyaar. Haddana waan jarjaranay insha Allah. Haddana waan kuskuusanayna biidni, kuskuus isla eg ayaan ka dhigayna insha Allah. Kii waa noo diyaar, waad aragtaan insha Allah. 9 xabo isku size ayuu noqday insha Allah. Haddana waan diyaarsanaynaa biidnillah. Saan ka dhigaynaa bismillah. Haddana xabad kale ayaan fidinaynaa. Waa rooti design kala insha Allah. Cashadana ku macaan biidnillah. Waxaan rajeynaya inaad soo tijaabin doontaan biidnillah. Saas ayaan kusoo wadayna insha Allah. Okay, waa noo diyaar rooti, baad aragtaan. Bacda afka loogu xiray ayaan ku xirnay insha Allah. 1 hour ama hal saac ayaan khamiirinaynaa biidnillah. Chickenkaan sii diyaarsanayna insha Allah. Halkan waxaa inoogu diyaarsan chickenka biidnillah. Spiceyadan ayaan u isticmaalnay, waxaan isticmaali jira waa insha Allah dhammaan sanjabiil iyo toon, xawaaji Naciim Kitchen insha Allah, oo mixiga isku jira insha Allah aan guri ku sameeyey, baharat dajaaja ama chicken masala insha Allah, iyo black pepper biidnillah ayaan ku darsanay, paprika qaadada halfkeeda cusbaan waan ku daray biidnillah, iyo khal yar insha Allah. Intaan ayaan ku dhex walaaqaynaa biidnillah. Saalo soo insha Allah. Intan waxaa noogu diyaarsan basal iyo barbarooni, saddex nooc insha Allah. Okay, saliid ayaan dabka saarnay insha Allah. Basasha ayaan ku dareynaa bismillah.
Chickenka ayaan ku dareynaa insha Allah. Chickenka waana diyaar. Korka barbarooniga ayaan uga darnay, ma aragtaan? Biyo way ka dhamaadeen, si fiican ayaan u shiilnay, ma aragtaan? U shiilnay insha Allah. Diyaar, waan ka daminaynaa insha Allah. Rootigu noo khamiiro, waad aragtaan, maasha Allah. Waxba korka kamaana marin, waa sidiisii. Ovenkan gelinaynaa insha Allah 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo, 20 minute ilaa 25. Waan isku soo noqonaynaa biidnillah. Rootigii waa ka, waana diyaar, waad aragtaa, maasha Allah, si uu qurux badan yahay. Halkan waxaa inoogu diyaarsan mayonnaise iyo ketchup iyo mustard insha Allah. Waan isku qasnay biidnillah, ugu talagalnay inaan dhexda u marino. Waad aragtaa, saddexdaa nooc ayaan isku darnay insha Allah, iyo khal yar ama white vinegar insha Allah. Halkan waxaa inoogu diyaarsan cheese, cheeseka slice-ka biidnillah waan isticmaali doonaa insha Allah. Chickenka oo noo diyaar biidnillah. Rootiga dhexda ayaan ka kala goynaynaa, bismillah. Waa rooti balbalaaran sida ceeshka camal insha Allah. Qof qado ka dhigan karaa, cashana ka dhigan karaa insha Allah. Soo la socod biidnillah. Kii waa aragtaa si noo kala goya quruxda badan, maasha Allah. Kadibna dhexda waxaan u marinaynaa insha Allah mayonnaise aan diyaarsanay biidnillah. Bismillah. Kadibna cheese-kan soo kala jarnay biidnillah, laba qaybood ka dhignay ayaan dhexda u saarayna insha Allah. Kadibna chickenka ayaan gelinayna insha Allah. Bismillah. Xir sauce-ka ayaan korka uga dareynaa insha Allah. Qofka hore wuu ku dayn karaa biidnillah. Kadibna waan isku laabeynaa biidnillah, iskugu dabooleynaa insha Allah. Insha Allah saas ayaan kusoo wadaynaa dhammaan insha Allah. Kay birtan ayaan ku dubeynaa insha Allah. Soo la socdo biidnillah. Ma aragtaan soo noo noqon maasha Allah. Anaba caadi ma saasaan kusoo wadaynaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waatana cashadii yareeda idinku talagalnay oo aada u qurux badan, aadna u macaan maasha Allah. Waa sandwich aan inaba caadi. Qadana waa ka dhigan kartaa, cashana waa ka dhigan kartaa biidnillah. Ka faa'iidaysaan idinla asxaabta, waana share garee asxaabtaada, ehelkaada dhammaan insha Allah. Soo tijaabi biidnillah. Waa casho yar oo fudud biidnillah, aada u qurux badan, aadna u macaan maasha Allah. Waan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan insha Allah. Subscribe like-tina naga iloobina dhammaan insha Allah. Khayr badan baan idiin rajeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فالشوق طال والقلب سما.